Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta gobolka Galgaduud, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug nagala jooga oo labada gole, dadka shacabka ee dhammaantood halkan maanta taagan, rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo qaybaha mujtamaca isugu jira, saxafiyiinta qoraxda taagnaa ilaa saakay, iyo dhammaan tiimka wilisaqada, dhammaan qaybaha mujtamaca, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxaa runtii sharaf noo ah in brogaraamkii muddada soo socday ee ku salaysnaa sidii Galmudug mid ah dib loogu yegleeli lahaa, dib loo dhisi lahaa, inuu soo gaaray heer ay dadka mas-uuliyiinta ah u soo kala tartamayaan in ay qabtaan xilka madaxtinimada Galmudug. Waa munaasabad runtii Ilaahay inuu intana soo gaarsiiyey. Marka hore aan Ilaahay uga mahad celinayno, kadibna dowladda federaalka iyo dhammaan xildhibaanada federaalka iyo dadka gacanta ballaaran ka geysta oo dhan aan uga mahad celinayno. Intaas ka bacdi, waxaan leenahay mudane madaxweyne, soo dhawaaw. Maanta sharaf bay noo tahay inaad soo istaagtay halkan, inaad dadkan ka kala yimid degmooyinka gobolkan Galgaduud ama Galmudug guud ahaan inaad halkan maanta kula hadasho, inay adiga halkan kuu soo istaageen sharaf bay noo tahay. Anigu shakhsiyan waan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha, aan idhaahde musharaxa madaxweynaha. Runtii aqoon fiican ayaanu leeyahay intii muddo ah. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin isu keeni kara Galmudug. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin hore u dhaqaajin kara. Waxaan aaminsanahay inuu yahay qofkii ay u baahneed maanta Galmudug inuu yahaan aaminsanahay Axmed Qoorqoor. Buunbuunis maaha, been kama sheegayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ku guuleeyo, waktiga ayaa sheegi doona, laakiin qof liidhar ah oo hogaamiye ah oo dadka isku wadi kara oo isu keeni kara Galmudug oo midayn kara oo waajibka iyo shaqada ay Galmudug xilliga soo socota u baahan tahay ka soo bixi kara inuu yahay baan aaminsanahay. Axmed Qoorqoor inuu yahaan aaminsanahay. Insha Allah Ilaahay ha nooga dhigo, guusha Allaha siiyo, qofka wanaagsan ee dadka meesha ay rabaan ku hogaamiyana inuu ka dhigay Ilaahay baan aan weydiisanaynaa. Intaa kabacdi, ma rabo qoraxaa la taagnaa intii muddo ah. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo musharaxa madaxweynaha Axmed Qoorqoor si uu kelimadiisa ugu jeediyo dadka. Soo dhawaa, mudane madaxweyne.